Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Israa'iil oo xilligani caddeeyey mabdooda Somaliland iyo sidoo kale dhanka aqoonsiga Somaliland waxay ka qabaan. Baasaboorka Somaliland oo loo ogolaaday dalkugalka toddoba dalo cusub, waa kuwama dalalkaasi? Iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guul ka gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay guushaasi? Dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemayo dhankaasi iyo sidoo kale inta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Taiwan oo markii ugu dambeysay Somaliland u keenayo hub iyo saanad military. Saanada military hubku intee buu leegyahay? Maxaa ka jira in gaadiid casriga iyo diyaarado drones ay Somaliland heshay? Iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo Somaliland usoo jeedinaya hanjabaadii ugu weyn. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Somaliland ayaa xilligan ku tallaabstay horumarkii ugu weynaa kadib markii dowladaha Faransiiska, Ingiriiska, Israel ay la safteen guud ahaanba arrimaha Somaliland. Siyaasiyiin sarsare oo ka kala tirsan dalalkaas ayaa shir waxay ku yeesheen gudaha dalka Britain, waxaanay ka wada hadleen sidii Somaliland loo horumarin lahaa loona gaadhsiin lahaa halka ugu sarreysay aqoonsiga. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ka araday dhankaasi wadamada reer Yurub, islamarkaasna ay doonayaan inay guud ahaanba iskaga baxaan dalkeeda kana rartaan safaaradaha, safaaradahan ay u rartaan dhankaasi sidoo kale magaalada Hargeysa, ayaa xilligan wadda dadaalkii ugu dambeeyey ay doonaysa inay arrintani ku baajiso. Dhanka kale, dowladda Britain xilligan waxay doonaysaa inay saldhig military ka samaysato gudaha Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay geyso ciidamo tiro badan, sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigto iyadoo ay tababarto. Britain, Faransiiska, Israel iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xilligan doonaya Somaliland saldhigga ka furtaan si wadamada reer galbeedka, Israel oo keliya halkaasi ay xor ugu noqdaan oo aanay meesha usoo gelin China iyo Ruush iyo sidoo kale dalalka kale ee xilligan ay ku tartamayaan qaaradda Africa. Ay noqotaba, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa hal mar wareegtay xagal 90 digriya, taasi oo keeni karta in guud ahaanba ay wax weyn iska bedelaan arrinta siyaasadeed ee Geeska Afrika. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Maraykanka ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay wax weyn ka bedeshay qorshaheeda Afrika iyo Soomaaliya. Waa macquul, buu yidhi, in xukuumadda Trump ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waana wax aada uga easy agtooda, maadaama Somaliland adeegsanaysa wuhi xubno aada uga agdhow madaxweyne Trump. Sidoo kalena xisbiga Trump uu intaanu xilkaba qabsan ballanqaadadiisa oo ka mid ahaa inuu aqoonsanayo Somaliland. Ictiraafka Somaliland iyo wadamada reer galbeedka waxaad moodeysaa xilligan inay isku raacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan ay leedahay waddo ay kaga galgalato arrintan, islamarkaasna xilligan aad moodid in marba mar ka dambeysa arrintu ay sii bedeleyso, sii adkaan karto, islamarkaasna ay ciinka daaqi karto. Si kastay noqotaba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodeysaa guud ahaanba arrinta inay quus ka taagan tahay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa degmada Qorilugud iyo Buuhoodle waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii la ogaaday ciidamo iyo maleeshiyaad uu wato ninka loo yaqaano Cabdimadoobe inay kasoo baxeen dhankaas iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo doonaya inay si gaada ah ugu dhacaan dadka deegaanka Qorilugud iyo hareerihiisa, inkastoo ay ka war heleen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii madaniga ahaa oo weli halkaasi ku sugan, islamarkaasina ay sameeyeen howlgallo arrintaasi ay kaga hortegayaan. Dadka reer baadiyaha oo arrinta si weyn ugala shaqeynaya ciidamada militariga Somaliland ayaa fududeeyey inaanay marnaba gacanta u gelin tiradan maleeshiyada ah arrimahan, islamarkaasina ay si toosa, si togan iyo sidoo kale si kaleba uga hortagaan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa haddaba halkaasi laga dareemayaa, waxaana macquula saacadaha soo socda inuu dhex maro iska horimaad ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyada jabhadda SSC Khaatumo, taasi oo aad moodid xilligan in ay halkaasi kusoo xoogeysanayaan maalmihii ugu dambeeyey. Si kastay noqotaba, waxaad moodeysaa xilligan in marba marka ka dambeysa arrintu ay noqonayso mid macquul ah oo keeni karta dagaal dib uga dhex qarxa Somaliland iyo SSC Khaatumo, maadaama dagaalkan xilligan laga cabsi qaba aanu ahayn mid cusub, balse dagaallo hore ay dhex mareen labada dhinac, kuwaasi oo la isku riiqday, tiro dad badan ay ku dhinteen, dad badan oo kalena ku waxyeeloobeen, isla markaasina ay noqotay mid labada dhinac Ay ku hoobtaan xilligan haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo kale halkaasi ay ka qarxaan, isla markaasina waxaa la dareemayaa in maleeshiyaadka SSC Khaatumo habeenadii ugu dambeeyey ay si qarsoodiya deegaanada halkaasi dhaco ay deegaan ahaan beesha Dhulbaanta degto ugu soo gurayeen tira maleeshiyaad. Hubka iyo sanada militari ee Somaliland ee ku sugan furimaha hore ayaa xilligan iyaga laftarkooda la diyaargareeyey, heegana la geshay guud ahaanba gobolka Togdheer. Furimaha uu la wadaago maleeshiyada SSC Khaatumo waxaa la geliyey heegan buuxa, waxaana xilligan moodaa in ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan diyaar u yihiin weerar kaste oo lagu soo qaado inay dharbaaxo kulul kaga jawaabaan. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa xilligan qorsheynaysa sida u dhammaystiri lahayd heshiiska MOU iyo sidoo kale qorshaha aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Abiy Axmed waxay sugaysaa go-aan ka soo baxaya dowladda Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo arrimahana, waxay si degdega dowladda Etoobiya u qaadan doontaa go-aanka. Xilli dowladda Etoobiya arrintan ay ka go-antay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay maalintii lasoo dhaafo war qoraal xafiiskiisa laga soo saaray, arrinta doonitaanka badda iyo sidoo kale gaadhideeda maaha midaan anigu bilaabay ee waa arrin ay lahaayeen shacabka reer Etoobiya in badan. Waa arrin aanu ku dadaalayno, waana arrin aanu doonayno in aanu samayno, islamarkaasina aanu marun tallaabo qaadno. Wuxuu yihi marnaba gafi mayno inaanu gaadhno xeebaha badda cas, waa noo targetkayaga, waana hadafka koobaad ee aanu leenahay, ayuu yihi madaxweyne ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan way ku kala fogaadeen, inkastoo dowladda Turkiga ee Soomaaliya xiniyaha u qabatay, haddana Abiy Axmed halkiisa ayuu hore uga sii socday oo ma aha nin dhag jara u siinaya Turki, Soomaaliya sidoo kale wax la mida, maadaama uu yahay dalka koobaad ee qaaradda Afrikada Madow ugu awooda badan leh. Xilligan wuxuu isbiday inuu Soomaalida ka awood badan yahay, dowladda Soomaaliyana xilligan ay tahay mid aada u daciifa oo iyadoo ku nool taageerada caalamka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee ciidanka iyo sidoo kale ilaa madaxweynaha mushaharka siiya. Tanna ay dowladda Etoobiya xilligan aragtay in deegaanada Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin, cunfi iyo nacayb dhex yaallo, islamarkaasna ka faa'iidaysan karaan. Galdaloolada Somaliland ay kaga faa'iidaysan ayaa waxay tahay cunfi iyo nacayb fara badan oo ay ku beertay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay u diiday horumar ganacsi, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid iskaashi caalamiya. Dhanka kalena guud ahaanba ay uga dhaaratay in aqoonsiga adduunka ay ka hesho. Tanna ay noqotay mid kaloo dhibteeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda. Shacabka reer Somaliland waxay u arkaan dowladda Soomaaliya inay tahay cadowtooyada keliya ay leeyihiin, islamarkaasna ay u diiday horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale wax kastaba. Haddii aanu aqoonsi heli lahayn, waxaanu heli lahayn maalgashi, waxaanu heli lahayn dalalna aamina adduunka in wax la qaybsan lahayn, balse waxaa noo diiday, bay idhahdeen, dowladda Soomaaliya, waana midha keliya xilligan horumarka iyaga iyo sidoo kale tallaabsiga iyaga dhanka dhaqaalaha diidan. Tan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay marba marka ka dambeysay sii adkaysa xadhigga ay sii kasbanayso malaayiin shacab reer Somaliland oo xilligan dhinaca, islamarkaasna guud ahaanba diida ficilada gurracan ay ku kacdo dowladda Soomaaliya inta badan. Si kastay noqotaba, waxaad moodeysaa in xilligan ay dowladda Etoobiya iyadu doonayso inay jaaniskaas ka faa'iidaysato, islamarkaasna ay si uun ula wareegto deegaano ay iska leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Soomaalida kaleba. Inkastoo Soomaalidu xilligaa isku duubnayd ay wada jirtaan Etoobiya haweysan jirin, si kastoo Soomaalidu u kala qaybqaybsanayd, ma aanay jirin heerka ay maanta gaarsiisan tahay maray gaadho, maadaama ay yihiin dad hal diin leh, hal dhaqan, hal af iyo sidoo kale hal soodin. Waa dad aanay kala geyn karin siyaasadiinta badan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas geegatina kulantida waxaan kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaana Allah.